Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa mar kale maanta ku celiyey dadka ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka go-an tahay sameynta maamul ka kooban lix gobol, maamulkaas oo hawshiisu iminka ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaankii dowladii kumeelgaarka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo wareysi gaara siinaya barnaamijka Martida Kalsan istuudiyihiisa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in qorshaha maamul sameynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay xilligaani mid lagu kala qaybinayo ummadda dega goboladaasi, isagoona sheegay in xilligaani aan loo baahnayn maamul loo sameeyo saddexdaasi gobol.
Dastuurkay ansixiyeen, calankii dowlad goboleedka ay sameeyeen, calankii qaranka iyo waxay isgarab sugeen, ayada oo uu dheer yahay calankii qaranka, calankii dowlad goboleedka iyo hoolkii shirka ka socday agtiisii ay ku taageen. Runtii markii arrimahaas la arkay, waxaa soo bilaabatay shirkii in dad badan oo la rabay inay ku farxaan ama garab istaagaan in dadka qaarkii ay ku bilaabaan qashqashaad. Markaas kadib waxaa bilaabatay in magaalada Baydhabo geeskeeda kalena, yacni la yidhaahdo, iyada oo runtii aan ognahay Xamar laga diray dadkaas, shirkii in qashqashaad lagu bilaabo, shir kalean furayna la yidhaahdo. Odayaasha dheg jalag uma siinin.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey saameynta ay ku yeelan karto lixda gobol maamulka Jubbaland ee xilligaani ka dhisan magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid lagu fududaaday, keeni kartana kala qaybsanaan, isagoona sheegay in lagu degdegay maamulka Jubbaland.
Maamulka kumeelgaarka Jubba markii hore dadka deegaanadan wada degan intooda badan waxay lahaayeen: "War arrinta ukaadiya, ukaadiya, war aan kulunno, war aan is aragno." Bulshada Soomaaliyeed maanta lama kala jarjari karo. Qof hal magaalo wada degan, reer wada yaala, seen u kala saarna? War suga leeyahay, waa lala degdegay. Haddana waxaan ognahay arrintaas markii horena qaladkaas ka dhacay oo lala degdegay, markii dambena haddana heshiis aan dastuurka waafaqsanayn ayaa waxaa lagu soo galay Addis Ababa.
Si kastaba ha haatee, hadalkan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shirweyne looga arinsanayo maamul sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.